Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sharci darra ku tilmaamay qoraal ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo lagu hakinayo kalfadhiyada golaha wakiilada ee Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkaas noo haya.
Qoraalkan maxkamadda sare Somaliland ay u gudbisay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, kaasi ay ku joojinayso fadhiyada ay golaha wakiiladu yeeshaan, waxaana qoraalkaasi sharci darro ku tilmaamay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro.
Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kulleyba warqadaas. Waxaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan.
Gudoomiyuhu waxaa kale uu jawaab ka bixiyey eedo uu geymiyey labadiisa gudoomiye ku-xigeen, kuwaasoo sheegay in baarlamaanku isku bedelay xarun uu ku ololeeyo xisbigiisa Wadani.
Inaan xisbi ka tirsanaynahay ceeb maaha, iyagu Kulmiyay sheegteen. Haddaan anigu Wadani ahay maxaa ka jira? Halka loogama ololeeyo Wadani. Wadani xafiisyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, hadduu munaasabad leeyahay hodheello ku qabsadaa, halkan kuma qabsado.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay maxkamadda sare inay xaq u leeyihiin isku shaandhayntan ay xildhibaanadu sameeyeen.
Marka hadda markii waxaa caddaatay markii marka damcay in reform isku sameeyaan wakiiladu, canaantii adduunka iyo shacbiga ku qabsatay, war waa maxay dee baarlamaankan aan magaranaysaa dhufaanan ee waxba aan qabanaynin, ee damceen inay arrintoodii qabsadaan, dee waa taa magaranaysa iyagiina marka budka lala fuulay. Marka nidaam darrada dalka ka taagan ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaylina bay sanadka dhan ka qaylinayaan lahaa war dalka wuu isdhex yaacay, isdhexyaaci bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, constitutionka ha la ilaaliyo, muranka ha laga baxo.
Khilaafkan u dhexeeya shirguddoon golaha wakiilada ayaa noqonaya kii ugu xooganaa soo dhex gala shirguddoonka, waxaana hadda muuqatay in waaxaha garsoorka uu u gudbay. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.